Kulan wanaagsan daawadayaal, qaaradda Yurub waxaa inta badan ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu raadinayo ictiraafka Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee ku sugan qaaradda Yurub ayaa iyadu ka mid ah dadka sida aadka ugu dhaqdhaqaaqaya ictiraafka Somaliland. Haatan waxaa si toosa qadka ugu jirta Marwo Nuuro Cali Dhuux oo ah guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub. Marwo Nuuro, kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka Som News.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, adigiyo Som Newsba aad baan idiin soo dhaweynaya.
Marwo, waxaad inooga warantaa jaaliyadan ay ku midoobeen jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub ee magaceeda loo soo gaabiye SSE iyo bal waxyaabaha aad qabataan.
Aad baad mahadsantahay su-aasha walaal. Dalladda jaaliyada qaaradda Yurub magaceeda la yidhaahdo Somaliland Society in Europe, SSE, waxaa la aasaasay dalladda 2001kii. Haddana waxaan joognaa 2023. Wax badan baa kasoo wareegay, wax badanna way qabatay dalladaasi ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha iyo wakiilada Yurubba, kuwii hore iyo kuwa maantaba. Haddii aan ku dhaadhaco waxyaabahay qabato, waabad ka hadasho ixtiraaf raadinta waan ka shaqaynaa, isku xidha jaaliyadaha baan ka shaqaynaa, difaaca waddanka Somaliland baan ka shaqaynaa, debadda dadka waxyaabaha xunxun Somaliland ka sheega ama mashruucyada lagu qaato ee beenta ah, taasna waan ka shaqaynaa. Marka ugu dambaysana mashruucyo horumarineedna oo dhowrana waan geynay. Haddaan ku xuso shirarka aan qabanay oo qaaradda Yurub ku qabanay, oo shirkan uu madaxweynuhu Cabdiraxmaan Saylici uu naga soo qayb galay iyo wafdigiisu uu ugu dambeeyey. Shirarkii kasii horreeyey waxay ahaayeen shirkii Netherlands 2003 la qabtay, shirkii London ee Chatham House ee 2005kii la qabtay, shirkii 18 May ee Westminster ee 2017kii la qabtay, iyo shirkii lagu qabtay 2022 ee halkan wasiirka arrimaha dibadda iyo Dr. Edna ay yimaadeen oo Commonwealthka ay ka qayb galeen, oo anigoo guddoomiyaha aan u hagaajinay oo iyo guddoomiyaasha kaleba. Marka waxyaabo kalena way jiraan oo aan qabano.
Marwe Nuuro, waxaa dhowaan ka qayb gashay shir ka dhacay wadanka Holland oo uu sidoo kale idinku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylaci. Bal shirkaasi waxyaabihii lagaga hadlay iyo go'aamadii kasoo baxay maxaad inooga sheegi kartaa?
Aad baad mahadsan tahay walaal. Shirkaasi wuxuu dhacay 20kii bisha May, uu ka dhacay The Hague, the Netherlands, Holland. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Maxamuud Digaale iyo wakiilka Holland ee Maxamuud Digaale iyo jaaliyadda Holland iyo ururka Nomad Cabdiraxmaan uu guddoomiye ka yahay. Intaba jaaliyadda Netherlandska joogta sidii ay uga soo qayb galeen shirkaas, dadkana usoo dhaweeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan halkan xuso dadka igala soo shaqeeyey shirka, shir ballaaran buu ahaa oo howl badan. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore Cabdillaahi Xeef, Siciid Cawslo guddoomiyaha Austria ah oo guddida fulinta SSC ku jira, Cabdirasaaq oo wakiilkii hore Denmark ahaa, Maxamed oo wakiilkii Talyaaniga ah, wakiilka Germany, guddoomiyaha Switzerland Khadiija, wakiilkii hore Finland Saamiya, iyo dad fara badan oo kale oo jaaliyadda Holan shirkaas soo qaban qaabiyey. Marka haddaan u gudbo waxqabadkii iyo hawshii aan ka shaqaynay shirkaas, waxaa laga hadlay horumarinta Somaliland, sidai jaaliyaddu iyagoo isku duuban ay u horumarin lahaayeen, waxtar u geyn lahaayeen waddankii, sidii xilligan doorashooyinka aan u midoobi lahayn oo aan dadka gudaha jooga Somaliland aan u tusi lahayn in Somalilandnimadu ay marka hore important tahay, marka labaadna ay nabaddu ay wax kasta hagaajiso, ta saddexaadna arrimo kaloo ixtiraaf raadina oo strategy ah dabadda ah waan ka wada hadalnay. Marka wax badan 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 baa shirkaas dadka yimi ee Yurub ka socday, qaaradda Yurub ka socday, waddamadaas oo dhan ka yimi ay ka faa'iideen.
Ictiraafka Somaliland ee qaaradda Yurub xagee buu marayaa?
Aad baad mahadsantahay su-aashaad weydiisay walaal.
Markay noqoto ixtiraaf raadinta, anigoo guddoomiyaha jaaliyadda dalladda guud ee Somaliland Society in Europe, ixtiraafkan anigu marka hore kasoo shaqeeyey wuxuu ahaa Birmingham, magaalada UK ku taala. Ixtiraafkeedaan kasoo shaqeeyey oo aan keenay, experience baan u leenahay, waayo qofku markuu qadiyad raadinayo waa inuu marka hore fahmaa dadka meesha degan ee le waddankaa dabeecadahooda iyo sidii wax looga keensado. Marka maadaama haddaan anagu dibadda ku dhalanay oo aan fahmayno dadka meesha degan, qadiyadayada inaan u qaadno oo ka hadalno oo ka doodno mawduucaas waxay noqotay very important. Marka Commonwealthkii 2022gii markii ay yimaadeen Dr. Edna iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaadhan oo Birmingham aan kusoo dhaweynay, waxyaabo fara badan oo ixtiraafka ku qusaysan waa laga wada hadlay. Sideeda kale anigu waxaan ahay guddoomiyaha Commonwealthka ee magaaladan u fadhiya Birmingham, UK, magaalada caasimada labaada UK ah. Waxyaabo fara badanna way jiraan oo ixtiraafka fududaynaya. Haddana dowladdu diyaar bay u noqonaysaa in ay ixtiraaf raadinta ka shaqayso, nala shaqayso. Marka intaasaan warbixin ka hayaa halkaas.
Waxa aad ka sheekaysay dalka Ingiriisku in uu diyaar idinla yahay ictiraafku ama idin garab taagan yahay. Bal wadamada kale ee qaaradda Yurub ee aad ka shaqaysaan iyaguna bal doorkooda ka waran.
Wadamo fara badan oo qaaradda Yurub ah oo Holland kow ka tahay, ay ku xigto Denmark, ay ku xigto Germany, ay ku xigto Switzerland, UK-duna ku jirto, intuba iyo in kaleba diyaar bay u yihiin ixtiraaf raadinta inay Somaliland wax ka qabtaan. Waktigeedana way leedahay, laakiin maamulada dowladda Holland iyagu si gaara iyo jahliyadda halkaa joogta si gaara bay diyaar ugu yihiin inay ka wada shaqeeyaan ixtiraaf raadinta.
Waa gartay.
Marka way jiraan wadamo badan oo Yurub ah way jiraan.
Waayahay, waa gartay. Ugu dambeyntii, Marwo, waxaad ka warantaa bal maadaama adigu tihiin reer Yurub ama aad ku nooshihiin qaaradda Yurub oo aad halkaasi ka shaqaysaan, shaqooyinkiinama waxay ku kooban yihiin ictiraaf raadinta wadamadaasi dibadda ah mise waad ka qayb qaadataan mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha Somaliland?
Aad baad mahadsantay walaal. Waan ka qayb galnaa horumarinta, ixtiraaf raadinta keliya maaha. Haddii aan qodobo yar soo qaato, 2020gii ilaa 2021kii waxaan geynay mashruuc caafimaadka ah oo hosbitaalada Somaliland oo dhan aan soo marnay, xog baadhis ah oo mashruuca THET baa bixisay oo UK ku taala. Ta kale aan sameynay xilligii COVIDka, waxyaa lacag badan baa jaaliyadaha iska ururinay oo halkaa loogu iibiyey dadka waxyaabaha COVIDka ka celinaya. Suuqii Waaheen lacag fara badan bay jaaliyaddu ururisay Yurub, taasna waa laga qayb qaatay, ururka iyaguna uu ka qayb qaatay. Ta kale aan samaynay taa kasii horreysayna waxay ahayd urur aan kala shaqaynay Raaga Cumar iyo Amar Foundation oo ahaa urur la geynayo gaarigan la yidhaahdo medical on wheels oo caawin lahaa, caawinayay. Ta kale aan ka shaqaynay waxa weeyaan xilligii COVID kaga horreysay iyo intii u dhexaysayba in aan geyno medical vehiclekaas oo gaarigaas oo qalabaysan oo aan Raaga Cumar iyo Amar Foundation iyo jaaliyaddu kasoo shaqaysay, especially jaaliyadda UK. Marka taasina way jirtaa. Waxyaabo fara badan oo kale oo horumarinna hadda waan soo wadnaa. Marka insha Allah khayr bay noqon.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaaltaasi waxay ahayd Nuuro Cali Dhuxul oo ah guddoomiyaha jaalidaha Somaliland ee qaaradda Yurub oo si toos ay igu waramaysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska.
Adaa mudan walaal.